Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhawaada Caalam Media 24. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda Soomaaliya oo go'aan degdeg ah ka qaadatay dowladda Itoobiya, xiriirkana u jartay. Ceyrinta safiirka Itoobiya ma noqon doontaa xalka muranka kala dhexeeya Itoobiya? Ceyrinta Soomaaliya laga ceyriyey safiirka Itoobiya u fadhiyey maxay dowladdaas Itoobiya kaga dhigan tahay? In badan oo dowladda Soomaaliya ay ka xishoonaysay inay jarto xiriirka dowladda Itoobiya, muxuu kani ka turjumayaa? Maxay noqon doonaan ciidanka Itoobiya ku sugan gudaha Soomaaliya, qaybo ka mid ahna ka howlgala? Dowladda Soomaaliya si awood ma u leedahay inay xirto qunsuliyadaha Garowe iyo magaalada Hargeysa? Kusoo dhawaada mar kale Caalam Media 24. Hadaad nagu cusubta YouTube-ka, subscribe noo saar, hadaad hore noola joogtin video noo share garay. Waxaan ku bilownay dowladda Soomaaliya ayaa go'aan goordhow ka soo baxay lagu sheegay in la ceyriyey safiirkii dowladda Itoobiya u fadhiyey magaalada Muqdisho, gaar ahaan waddanka Soomaaliya. Safiirku waa ahaa ninka lagu magacaabo Mukhtaar Maxamed Waare. Go'aankan oo la sheegay inuu kasoo baxay golaha wasiirada, goordhowna ay baahiyeen warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaaliya ka howlgasha. Ceyrinta dowladda Soomaaliya ee ceyrisay safiirka dowladda Itoobiya ayaa soo dejisay kadib markii shalay magaalada Addis Ababa ay kulan ku qaateen xubno ka tirsan maamulka Puntland iyo si lamida dowladda Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa in badan sheegaysa inay ka xishoonayso ceyrinta safiirka Itoobiya iyo jaridda xiriirka kala dhexeeya dowladda Itoobiya, taas oo door bidaysa in diblomaasiyadda ay kula dagaalanto maamulka Itoobiya. Safiirada in la ceyriya waa go'aanka ugu dambeeya ee xiriirka diblomaasiyadeed ee laba dowladood ka dhexeeya. Haddii safiirada la ceyriyana waxay ka dhigan tahay in xiriirkii labadaasi dowladood ka dhexeeyey uu halkaasi ka bixi doono. Sidoo kale go'aanka dowladda Soomaaliya waxaa lagu sheegay in la amray in la xiro qunsuliyadaha Itoobiya ay ku lahayd Garowe iyo magaalada Hargeysa. Maadaama Itoobiya ay Hargeysa iyo si lamida Garoweba heshiisyo la saxeexatay, lama oga sida amarkaasi uu ku fuli doono. Haddii dhanka Itoobiya aanu ka fulin oo si ixtiraamin madax bannaanida Soomaaliyana, labadaasi maamul uma muuqdaan inay ixtiraami doonaan go'aanka dowladda Soomaaliya. Maadaama Somaliland aaminsantahay inay tahay waddan madax bannaan, halka Puntlandna ay dowladda dhexe ee Soomaaliya hadda uu kala dhexeeyo khilaaf la xiriira arrimaha dastuurka. Tallaabada Itoobiya dhankeeda ay qaaday la xiriirta ceyrinta safiirkeeda magaalada Muqdisho u fadhiyey ayaa laga dhur sugayaa. Daawadayaal, intaas ayaan qodobkeennii aan ku hadlaynay xiriirka dowladda Soomaaliya u jirtay dowladda Itoobiya aan kusoo koobayna.